Waa markale barnaamijkeena Isdhalaala adigoon isdhaawicin. Waxaan ku wadaa anti aging dabiiciya, wejigaada duuduubkii laalaabka kaaga ilaalinaya miimta iyo gabowga. Whitening dabiici ah, si dabiici ayuu kuu cadaynayaa, wejigaadana wuu ku qurux badnaysiinayaa. Indhaha madowga hoostooda, haaraha, waxyaabaha kulena wuu kaa caawinayaa. Weligana si dabiici ayuu kaaga qaadaya, kaaga nadiifinayaa. Waa alaab yar wejigana kuu cadaynayso, anti agingna kuu sameynayso, oo duuduubkii iyo laalaabka wejiga ku yimaada kaaga caawinayso si dabiici. Alaabtan gurigaada iyo jikadaada ayaad ka helaysaa, si yar oo fudud ayaadna u diyaarsan kartaa. Wejigaadana faa-iido fara badan ayay u leedahay, waxtar caafimaadna way u leedahay. Waa wax yar oo easy ah, si fududna aad u diyaarsan karto. Whitening ku siinayso, anti aging ku siinayso, madmadowga indhaha hoostooda shucaaca kaaga furana kaa qaadayso. Nagala faa'iidayso, asxaabtaada kalena la wadaag, muuqaalkana nala share garay oo like ku dhufo. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga, waa markale muuqaal kale cusub. Maanta maxaan idiin wadaa? Hee, alaab yar oo fudud, gurigaada iyo jikadaada aad ka heli karto, faa'iido fara badana kuu leh. Ugu horreyn, sheyga koowaad haysta waxaa waaye waa nasho ama waraanka ama kan xalwada lagu kariyo, qofba sida u yaqaano ayaan haystaa. Hal qaado oo yariis ayaan kasoo qaatay. Nashada aada iyo aad way kuu caawineysaa, wejigaadana whitening dabiiciya kuu siineysaa, wayna kuu cadayneysaa, anti aging dabiicina way kuu siineysaa, wejiga way kuu taagaysaa, wayna kuu feereyneysaa. Sheygii labaad ayaan haystay waxaa waaye waa bariiska shiidan ee powderka ah waaye. Bariiska asigana sidoo kale aada iyo aad whitening uu leeyahay, anti aging wuu leeyahay, madmadowga wejiga ku yimaada sidoo kale wuu kaa caawinaya. Sheyga saddexaad haysta waxaa waaye waa malab, welibana malab saafi ah ayaan haystaa. Malabka asiga laftarkiisa collagen uu leeyahay, anti aging uu leeyahay, whitening dabiici ayuu leeyahay, vitamins iyo mineraalo fara badan oo maqaarka biniaadamka u wanaagsan ayuu leeyahay. Waa daawo, qof walbana wuu ogsoon yahay faa-iidada iyo natiijada uu leeyahay. Alaabtan aad iyo aad way kaa caawineysaa madowga indhaha hoostiisa ku sameysmo, shucaaca wejiga ku furmo, whitening dabiiciga iyo anti aging dabiici inta way ku siinaysaa. Wejigaada weji qurux badan ayay kaaga dhigaysaa, mar walbana dhalaalaya, iftiimaya, baby face aada u qurux badan. Sheyga faraadan haysta waxa waaye biyaha may awardaha ama rose waterka ama biyaha ubaxa, qofka si u yaqaan, ama biyaha fiyooraha ayaan haystaa. Biyaha fiyooraha iyaga laftirkooda skinka aada ugu wanaagsan yihiin, way ku qurux badnaysiinayaan maqaarkaada, maqaar iftiimayo qurux badan ayay kaaga dhigayaan, midabkana way ku furayaan. Alaabtan waxaad ka helaysaa anti aging, waxaad ka helaysaa collagen, waxaad ka helaysaa cadaan dabiici ah. Maasha Allah tabaarakallah. Waa alaab yar oo fudud, gurigaada iyo jikadaadana aad ka heli karto, si yaroo fududna aad u diyaarsan karto. Whitening dabiicina ku siinayso, anti aging dabiici, collagen dabiici ah, madowga indhaha hoostooda iyo haaraha iyo waxyaabaha shucaaca wejiga ku samaysana kaa caawinayso 100% wejigaadana kuu qurux badnaysiinayso. Wax yaroo natural ah, faa-iido fara badanna kuu leh, waqti badanna uusan kaa galaynin, gurigaadii gacantaada aad ku diyaarsan karto. Maasha Allah, whitening haddii ku siiso wejigaada si dabiici kuuga cadayso, anti aging ay kuu samayso, collagen ay kuu samayso, maasha Allah, waa alaab yaroo isku dheelitiran, gabar walbaana ay u baahan tahay, diyaarsan karta gacanteeda iyo gurigeedana ay ku diyaarsan karto. Maasha Allah, inaad ka faa'iidaysateen ayaan rajaynayaa, qof walbana uu ka faa'iiday. Faa'iidadan waxaan leeyahay commentiga noogu soo reeb. Hadda adigu cusubtaa soo dhawow, kanaalka subscribe dhaho, gambaleelka furo, si mar walbii muuqaaladeyda aad noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawado. Haddaad tahay asxaabteyda cusub, asxaabteyda dambe, labadaba waa idinkaga mahad celinaya. Soo dhawaada kanaalka, kanaalkiina waaye. Hala like gareeyo muuqaalka, like-ta lagu dhufto si walaalo kaloo fara badan uu u gaaro, adigana aad sabab ugu noqoto ay ku faa'iidaystaan. Haddii adigan aada u baahan tahay, waxaan ku leeyahay aada iyo aad way ku anficaysa alaabtan. Qof kasta ayaa marsan kara alaabtan, ayo maqaar ayaa marsan karo, skin oil, normal oil. Haddii aad tahay qofka saliid iyo qaleelka iskugu jiro, qofka saliidda leh, qofka qaleelka ah, intaba wuu marsan karaa. Qof walbo way caawineysaa, duuduubkaasi waxyaabahaasi kaa caawineysaa. Waxaa kale kaa caawineysaa collagen dabiici ku siineysaa, waxay ku siineysaa cadaan dabiiciya, maqaarkaada maqaar furfuran oo qurux badan ayay kaaga dhigaysaa. Wasaqda kaa saaran, skinka dhintay, waxyaabahaasna way kaa dejinaysaa. Wejigaadana maasha Allah tabaarakallah, weji soo jiidashada, nashiinada aada u qurux badan ayay kaaga dhigaysaa. Inaad fahanteen ayaan rajaynayaa. Muuqaalkana aada like-ta ku boobi doontaan si walaalo kaloo fara badan u gaaro. Like-taada waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalkeena kor uu tago, walaalo fara badanna uu gaaro, ayagana ay ka faa'iidaystaan, adigana aada sabab u noqoto. Insha Allah, kanaalka kanaalkaadi waaye.
Kusoo dhawow. Adiga baslee ka dhiman, subscribe-taada ka dhiman, subscribe ku dhufo, gambaleelka furo, cashirada aan soo geliyo markaas si aad joogto ama taxane aad u noqoto ood u daawata mar walba. Insha Allah inaad ka faa'iideyd ayaan rajaynayaa. Alaabtan waa alaab yar oo fudud oo easy ah, qof kastana uu diyaarsan karo, qof kastana ay anfacayso. Haddiiba aad cadaan ka helayso dabiici ah, haddii aad ka helayso anti aging, bariiska wuxuu leeyahay anti aging uu leeyahay, whitening wuu leeyahay, madmadowga wejiga ku sameysta wuu kaa caawinaya, nashada sidoo kale vitamins ay leedahay, anti aging ay leedahay, whitening ay leedahay. Malabka asigan sidoo kale miimta, gabowga, duuduubka, laablaabka, waxyaabaha wejiga ku yimaada, waxyaabaha gabowga la halmaala oo dhan wuu kaa caawinaya. Wejigaada weji qurux badan, iftiimaya, dhalaalaya, soo jiidashada ayuu kaaga dhigaya. Biyaha mee wardaha ayagana kama marno oo skinka aad ayay ugu wanaagsan yihiin. Muuqaalka nala dhame.